Dowladda Maraykanka ayaa si adag uga hadashay dhaqdhaqaaqyada dowladda federaalku ay ka wado gobolka Gedo, islamarkaasina si cad isu barbartaagay Madaxweyne Axmed Maxamed Islaan. Isuduwaha dhanka siyaasadda ee Maraykanka u qaabilsan Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay, Rodney Hunter, ayaa isagoo khudbad ka jeedinayay kulanka golahaasi waxa uu ka hadlay xaaladda Soomaaliya. Master Hunter ayaa ugu horeyn ka hadlay dhaqdhaqaaqyada ciidan ee dowladda federaalku ay ka wado gobolka Gedo ee koonfurta Soomaaliya, wuxuuna sheegay in tallaabadaasi ay tahay mid aan la aqbali karin oo weecinaysa dhaqaalihii loogu talagalay amniga. Ciidamada militariga dowladda Soomaaliya ee sida siyaasadaysan loogu daadgureeyey looguna dagaalgeliyey gobolka Gedo ma aha mid la aqbali karo, waxayna taasi ka weecinaysaa dhaqaalihii lagu heshiiyey ee loogu talagalay howlgallada amniga, ayuu yidhi isku duwaha dhanka siyaasadda ee Maraykanka u qaabilsan Golaha Ammaanka. Sidoo kale wuxuu ugu baaqay madaxweynaha Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, inuu soo afjaro dhaqdhaqaaqyada ciidan ee dowladdu ay ka wadaan degmooyinka gobolka Gedo, islamarkaasina khilaafka kala dhexeeya dowlad goboleedka Jubbaland lagu dhammeeyo wadahadal iyo deganaan. Ugu dambeyn, Hunter ayaa carabka ku dhuftay in sanadkan 2020-ka Soomaaliya uu u yahay mid adag, islamarkaasina laga rabo inay wax ka qabato barnaamijka deyn cafinta oo u diyaargarowga doorashooyinka iyo inay AMISOM kala wareegto howlgalka nabad ilaalinta.